Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan ka yaabay oo Cali Xoosh wax loo yeerinayo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe iyo like noo saara. Haddaan kusii socdo, waxaan ka yaabay nin dhan oo wasiir arrimaha gudaha laga dhigay oo Cali Xoosh la dhaho. Waxaa wax u yeerinaya Fiqi. Wuxuu ku leeyahay, Cali Xoosho, waxaa lagaa rabaa Somaliland weligeed lama taataaban, Puntland weligeed lama taataaban, taataabasho baa lagaa rabaa.
Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid arrintii wadajirka dalka iyo ka shaqaynaysa. Marka shaqadaas qoortay kuu suranta oo wadajirka iyo midnimada dalka.
Cali Xoosh waa nin weyn. Waxaa lagu leeyahay Puntland taataabashada waxaa laga wadaa, ilaa annagu ciyaal manihine, waxaa laga wadaa Puntland waxaa la rabaa inaad kala furfurtid, kala daadisid, isku dirtid. Garowe adiga Ciise Maxamuud oo reerkiinaa dega, dad ku kici ninka la yiraahdo madaxweynaha Siciid Deni. Waxaasaa loo soo diray, lacag badanna waa lagu soo siinayaa. Maxaa marka reer Puntland looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay reer Puntland nabadooda inay ilaashadaan. Cali Xoosh waa nin calooshiisa u shaqaysanaya keliya. Marka nin xilkiisa u ordaya waa inuusan nabadiina baabi'in oo aan laga yeelin wuxuu wado, oo odayaashu ay la hadlaan oo la iska qabto. Odayaashan kale ugu horeeyo, odayaashan kale oo saddexda meesha taagan, ayagana waxaa loogu talagalay, odayaashan ugu horeeyo saddexdan oday waxaa loogu talagalay ayagana Khaatumo inay kala daadshaan. Ninkaa Timcadde leeyahay Khaatumo inay kala furfuraan. Waa nimankii dhihi jiray birmada Xasan Sheekh laga qaado meeshaas la yiraahdo Laascaanood. Birmada Xasan Sheekh maxaa meesha keenay? Laascaanood markii gubanaysay oo la duqeynayay, waad ogeedeen Muuse Biixi inuu yiri, Xasan waxaan ka filaynayn baa ka helay, lacagana ka filaynayn buu yiri baa la yiri. Hubka laydinku duqeynaya lacagta lagu soo gadayay Xasan baa bixinayay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan ninkii shalay hubka laydinku duqeynaya lacagtiisa bixinayay oo Xasan ah, dadkan uu idiin soo dirayo oo Xasankii idinkaga dhigayo walaalkiin, waa inaad ogaataan oo aad dhahdaan, warnoo kaadi, dadkan hubka lagu baabi'inaya Xasan baa ka dambeeyey. Mana uu rabin Xasan in Khaatumo wax la yiraahdo la sameeyo. Wuxuuna Xasan rabaa in Laascaanood qasab ay uga mid ahaato Somaliland oo Somaliland aqoonsi ay hesho. Inaad saa dhahdaan baa la rabaa. Marka waa inaad iska ogaataan nimankan Timacadda iyo waxay u ordayaan xilkooda. Mid waxaa laga dhigay baa layidhi wasiirka macdanta. Macdantee buu ka shaqeynayaa? Macdan uu ka shaqeynaya ma jirtee. Waxaasoo dhan waxaa loo doortay oo loogu talagalay Sool in lala dego, in lala dego. Marka anigu waxaan reer Sool kula talinayaa, haddaad rabtaan dowlad goboleed inaad noqotaan, garaadka hadda kahor wuu sheegay, dowladdan howshadaas ka wadato, dowlad ninka fiican baa imaan doona, madaxweyne dambe oo fiican baa imaan doona. Barnaamijka halkaas aan uga baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.